Ugu yaraan 9 qof ayaa ku geeriyooday shil gaaro aroortii hore saaka ka dhacay wadada weyn ee isku xidha magaalooyinka Nairobi iyo Nakuru ee dalka Kenya, siday sheegeen booliska dalka Kenya kuwooda halkaasi ka howlgala. Waxaana uu shilku yimi kadib markay isku dhaceen laba gaadhi oo kala basaska yaryar ee dadweynaha iyo gaadhi kuwa xamuulka qaada. Madaxa booliska ee degmada Gilgil, George Otit, oo halka uu shilku ka dhacay ayaa sheegay in shilku dhacay subaxnimadii hore ee saaka. Burburka gaadhiga dadweynaha shilka galay ayaa loo jiiday saldhigga booliska degmada Gilgil, waxaana madaxa booliska ee degmadaasi uu sheegay inay wadaan baaritaano la xidhiidha waxyaabaha sababay shilkaasi inuu dhaco. 8 ka mid a dadka shilka ku dhintay ayaa isla goobta ku geeriyooday, halka midka kalena uu ku geeriyooday xarun caafimaad oo loo qaaday shilka kadib. Shilka ayaa sidoo kale waxaa ka badbaaday 4 qof, sida ay sheegeen boolisku, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cisbitaal halkaasi ku yaala. Waxaanay boolisku sheegeen in gaadhiga dadweynaha oo ahaa kuwa yaryar uu siday dad ka badan intii loogu talagalay. Inta badan wadooyinka waaweyn ee dalka Kenya ayaa waxaa ka dhaca shilal saameyn ku yeesha rakaabka ku safraya wadooyinkaasi, waxaana sanad kasta lasoo bandhigaa tirada dadka ku nafwaayay shilalka ka dhaca wadooyinka dalka Kenya. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.